Subax wanaagsan daawadayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu xiisaha badnaa ee saacadihii u dambeeyey. Qodobada xiisaha badan ee warka subaxaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Buradan kansarka noqotay ee degree 4 gaadhay oo Imaaraadka macnihii laysarka laiga qala yidhi oo looga qalay laysar ayaa looga qalay. Marka laga yimaado iyo neefta uu qabo iyo dhiigkarka halista ah uu qabo, stress xagga dhig, Xasan Sheikh waa la sumeeyey. Sababtuu u bararayna waa sunta.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar deg deg ah ugu ambabaxaya dalka Turkiga. Haddaba maxaa ka jira in madaxweynaha xaalad caafimaad darteed uu aadayo dalka Turkiga oo saacade kadib uu ka duuli doono garoonka Aadan Cadde? Xogta safarka madaxweynaha ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: Allah u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyootay xalay fanaanadii weyneed ee caanka ahayd Khadra Daahir Cige. Haddaba maxay tahay sababta ugu weyn ee Khadra Daahir geerideeda sababtay? Warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Farmaajo war ayuu ka soo saaray geerida ku timid fanaanadii qaaraamiga ahayd ee Khadra Daahir Cige, Allah u naxariiste. Sidoo kale xogaha warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo war yaab leh soo saaray, xilli sidoo kale la filayo in Xasan Sheekh safarkiisa Turkiga kadib uu u safro dalka Kenya, halkaasna uu ka dhaco kulan xasaasi ah. Haddaba maxaa looga hadli doonaa? Qodobo aan si hordhaca ku helnay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaad daawan doontaan rukuma dhaanka si aad weshid wararka ugu xiisaha badan ee xaaladda dalka oo xaqiiqda ku salaysan. Aan ku bilaabay sida aan ku helnay ilo xoogaal ah oo ay noo xaqiijiyeen, waxaa goor dhow garoonka Aadan Cadde ka duuli doonta diyaarad weyn oo sida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ka degi doona caasimadda dalka Turkiga ee Ankara. Safarka ayaa waxa uu yahay mid aan hore loosii qorsheynin oo deg deg ah, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxa uu safarkiisii u dambeeyey ahaana kiisii ugu horreeyey markii xilka loo dhiibay waxa uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta, laakiin waxa uu kasoo laabtay isagoo xanuunsan oo tacbaan ah, maadaama madaxweynaha markii uu kasoo degay Aadan Cadde la sheegay inuu qabo xanuunka COVID-19, laakiin ugu dambeyn la ogaaday in sidoo kale ay jiraan macluumaadyo kale oo laga qariyay bulshada Soomaaliyeed. Laakiin ugu dambeyn muuqaal uu kasoo muuqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu arkay in ishiisa dhaawac weyn uu ka muuqday, taasoo shaki fara badan gelisay bulshada Soomaaliyeed, si weyna baraha bulshada loogu falanqeeyey. Xogaha aan helin ayaa waxa ay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha ugu weyn ee dalka Turkiga uu aadayay inay tahay in madaxweynaha xaaladiisa caafimaad halkaasi lagu dabiibo. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha xanuun aada u daran uu ka dareemayo madaxa iyo sidoo kale wejiga, taasoo keentay in Turkiga xaalad caafimaad loogu qaado. Dadka qaar ayaa baraha bulshada waxay kusoo qorayeen in madaxweynaha ay cudurro kala duwan ku kacsan yihiin, xaaladiisana ay tahay mid aada u adag, sidaa darteedna uu Turkigu aaday. Sidoo kale xogaha kale aan helayn waxay sheegayaan in wafdiga madaxweynaha halkaasi ay kula kulmi doonaan wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaas oo suuro geliyey in safarkan madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tago dalka Turkiga. Sidoo kale intuu ku sugan yahay Turkiga ayaa waxaa la filan karaa in kulamo xasaasiya halkaasi uu kula yeesho madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasoo inta badan diiradda lagu saari doono xaaladaha abaareed ee ka jira dalka Soomaaliya iyo sidoo kale iskaashiga labada dal ee dhan walbana, maadaama Turkiga uu yahay saaxiibka koowaad ee dowladda Soomaaliya oo tan iyo sanadii 2011-kii wixii ka dambeeyey si joogta u garab taagnaa. Waa safarkii labaad ee madaxweyne Xasan Sheekh uu dalka uga ambabaxo tan iyo markii la doortay 15-kii Mey. Waxa uu horey ugu safray, sida la ogyahay, oo muddo 5 cisho ah safarkii ugu dheeraa uu kusoo qaaday dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, halkaasoo sidoo kale la sheegay in kulamo xasaasi uu kula yeeshay madaxda hogaamiysa Imaaraadka Carabta. Sidoo kale xogaha kale waxa ay intaasi ku darayaan in madaxweynaha safarka Turkiga markii uu tagay kadib halkaasna xaaladiisa caafimaad lagu dabiibo oo uu la kulmo Rajab Tayyip Erdogan, inuu usii safri doono dalka Kenya, halkaasuu kusoo dhaweyn doono saaxiibkiis wadaaga ay yihiin ee Uhuru Kenyatta, kaasoo ah hogaamiyaha dalka Kenya. Soomaaliya iyo Kenya Oo sanadihii dambe xiriirkooda aad iyo aad u xumaa. Hadda Kenya waxa ay u muuqaal eg tahay mid ku faraxsan soo laabashada Xasan Sheekh, sidoo kalena heshiisyo rasmi ah la gelaysa dowladda Soomaaliya, kaasoo ugu horeeya arrinka qaadka iyo sidoo kale cilaaqaadka labada dal oo la xoojiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh oo horey mucaarad weyn ugu ahaa dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markan waxaa la leeyahay waxa uu ka faa'iideysanayaa awoodda Villa Soomaaliya, isagoo soo celin doona dhammaanba dalalkii uu cadowtooyada ka dhex abuurmeen Madaxweyne Farmaajo, oo isagu diiday in lagu amartaagleeyo Soomaaliya una arkay in uu yahay dal ka mid ah kuwa ugu awoodda badan ee dunida, kaasoo keentay in xiriirka uu jiro dowladda Kenya. Wixii kusoo kordha safarka Xasan Sheekh uu Turkiga ku tegay iyo xaaladiisa caafimaadba halkan ayaad kala socon doontaa. Markana Hargeysa haddii aan aadno, Allah u naxariistay, waxaa xalay magaalada Hargeysa ku geeriyootay fanaanadii weyneed Khadra Daahir Cige oo muddooyinkii u dambeeyay halkaasi ku xanuunsanaysay. Qaar ka mid ah ehelada marxuumadda ayaa waxa ay xaqiijiyeen in Khadra Daahir ay geeriyootay, waxayna sheegeen inay ku geeriyootay cisbitaal ku yaala magaalada Hargeysa, kaasoo maalmihii u dambeeyey xaaladeeda caafimaad lagu dabiibayey. Khadra Daahir Cige ayaa waxa ay ka mid ahayd fanaaniintii ugu waaweyneed ee Soomaaliya soo maray, waxayna fanka si weyn uga dhex muuqatay berisamaad oo riwaayadihii waqtigaasi iyo sidoo kale fankii Soomaaliyeedba ay ka dhex muuqatay, waxayna dadka sida weyn heesaha qaaraamiga u dhageysta ku tilmaamaan maamadii jacaylka. Dad fara badan ayaa ka tacsiiyey geerideeda oo madaxda dowladda ay ugu horreysay, sida Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo soo qoray: "Waxaan murugada la qaybsanayaa qoyska, saaxiibada iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ay ka baxday fanaanadii Soomaaliyeed Khadra Daahir Cige. Waxaan si gaar ah ugu tacsiyeynayaa qoyskii ay ka geeriyootay iyo bahda fanka," ayuu yiri Ra'iisul Wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale dadka ka tacsiyey waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna boggiisa Facebook kusoo qoray in aad ugu xun yahay geerida ku timid Khadra Daahir Cige. Waxa uuna yiri: "Waxaan u rajeynayaa in jannadii Fardowsa Alla uu ka waraabiyo, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoyskeeda iyo ehladeeda." Dhanka kalena madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war ka soo saaray geerida ku timid Allah u naxariistay Khadra Daahir Cige. "Waxaan ehelka iyo qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda fanka Soomaaliyeed, uga tacsiyeynayaa geerida ku timid Allah u naxariistee hobolladii weyneed marxuumad Khadra Daahir Cige oo Hargeysa ku geeriyootay," ayuu yiri Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marxuumad Khadra Daahir waxay ahayd mid ka mid ah tiirarkii ugu waaweynaa ee fanka Soomaaliyeed, iyada oo ka tirsanayd hobolladii qaranka ee Waaberi. Waxaan Allah uga baryayaa in Jannatul Fardowsa uu ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ka siiyo ehelkii, asxaabtii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ay ka geeriyootay, ayuu yiri. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo oo aada uga murugooday geerida ku timid marxuumad Khadra Daahir Cige oo ka mid ah fanaaniintii ugu waaweynaa ee taariikhda soo maray fanka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina Axmed Madoobe oo ah hogaamiyaha Jubbaland ayaa waxa uu isku diyaarinayaa sidii mar kale uu usii dheereysan lahaa xilka hogaaminta maamulka Jubbaland. Waxa uuna safaro ku marayaa gobolada kala duwan ee deegaanada Jubbaland, gaar ahaan kuwa kaliya uu tegi karo, maadaama qaarkood uusan tegi karin Axmed Madoobe, cagna uu saari karin. Axmed Madoobe oo beryihii u dambeeyey ku sugnaa Dhobley ayaa waxa uu isku diyaarinayaa in mar kale la doorto, waxaana sidoo kale xogaha hoose aan helayno ay sheegayaan in kulan xasaasi uu ka dhici doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasoo isku arki doonaan Uhuru Kenyatta, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Kulankaas ayaana lagu go'aamin doonaa in Axmed Madoobe uu soo laaban doono iyo in kale. Laakiin Axmed Madoobe ayaa sida muuqata markan waxa uu gacansaar kale la yeeshay dowladda Itoobiya. Haddii Kenya uu ka waayo soo laabashadiisa, waxa uu isku dayi doonaa in mar kale dhanka Itoobiya uu soo maro si uu usii dheereysto sanado kale inuu sii hogaamiyo Jubbaland. Axmed Madoobe oo ah hogaamiyaha ugu cimriga dheer ee hogaamiyayaasha Soomaaliyeed marka loo fiiriyo dhanka federaalka iyo maamul goboleedyadaba ayaa waxa uu doonayaa in mar kale 4 sano dheeraad uu kusii darsado hogaaminta maamulka Jubbaland oo hadda 11 sano maamulkeeda uu hayo. Kulanka ayaa waxa uu dhici doonaa markii uu Xasan Sheekh kasoo laabto Turkiga una safro dalka Kenya, halkaas ayaana laysku arki doonaa. Xaqiiqooyinka iyo xogaha kulankaas halkan aad kala socon doontaa Horkuma Dhanka si aad u heshid wararka ugu xiisaha badan ee xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Oo ku mahadsan tahay daawashada warkan.